Maxamuud Xasan Saleebaan Doob oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Burco iyo Injineer Axmed Xasan Ruush oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa waxay maanta si rasmiya u daafureen xafiisyadooda ololaha ee magaalada Burco. Xadhigga jarka xafiisyadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay hogaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, taageerayaal tiro badan iyo sidoo kaleeto murashax Doob. Ugu horeyntii, xubno ka mida taageerayaasha musharaxiintan islamarkaasina joogay xafiisyadan kala duwan ee la daafuray maanta ayaa si weyn u taageeray murashaxiintani.
Waxaanu aad ugu faraxsannahay soo dhoweynta ay taageerayaashayadu iyo xildhibaan Ruush. Waxaanu maxay ahay tole aad ugu faraxsannahay soo dhoweynta taageerayaasha mugga iyo miisaanka leh ee ay nagu soo dhoweeyeen labada xildhibaan ee Ruush iyo Doob taageersan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay codka si fiican u siin doonaan maalinta 31-ka Mey.
Waa soo dhowaynaynaa, codkaannu siinaynaa, codka aan siino, aan soo dhowayno, insha Allah bismillahi kariim. Way soo baxayaan, way soo baxayaan, dhibcaha ugu sarreeyana way qaadanayaan. Halkan iskaashi ballaaran baa ka dhacay oo aan hore u dhici jirin. Iskaashiga reer Daahir baa la yidhaahdaa.
Waxaan leeyahay shacabkaas ku soo baxay ee taageeraha siinaya labada xildhibaan Ruush iyo Doob, iyoynaan ka caajisin. Astaamaheennana aynu eegano, astaanteennu waa dallad iyo 307.
Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha Ruush iyo guddoomiyaheenna Maxamuud Doob. Waxaan leeyahay soo dhowow walaal, xilka Ilaahay idinku asturo. Musharaxa xoog baynu soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay walaan ku garab taagannahay.
Ka xusbi ahaan waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa taageerayaashan ballaaran ee u muujiyey hiilka iyo hoodaba labada xildhibaan. Waxaanu ka furaynaa insha Allah xusbiyo dhowr iyo xafiisyo dhowr iyo 30 ka kooban.
Noqonayaan ka baarlamaanka fadhiista kursiga ugu sarreeya Ruush, ka maayirka gobolka Togdheerna wuxuu noqonayaa Doob, insha Allah bismillaahi kariim.
Meel kastoo aynu joogno ammaankeenna aan ilaashanno. Dalku waa dalkeennii, dadku waa dadkeennii.
Insha Allahu tacaala waxaynu ku rajo weynahay inaynu maalinteenna dhowrno oo ixtiraam samayno oo si respect leh oo qiimo badan oo sidii horeba laynooga bartay inaynu inagu ummadda u ixtiraamno innaga oo ololaheennana.
Geestiisa, musharax Maxamuud Xasan Saleebaan Doob oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay furitaanka xafiisyadiisa ololaha, waxaana uu taageerayaashooda ugu baaqay inay si weyn u taageeraan.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan taageerayaasheeda oo halkan soo buuxdhaafiyey, annagoo halkan xafiisyadii xadhigga ka jaraynaa maanta gaadhaya dhowr iyo 30 xafiis. Xafiisyadaasoo aanu wada leenahay anigii xildhibaanka Injineer Axmed Xasan Faarax, xildhibaan Ruush, iyo Maxamuud Xasan Saleebaan Doob. Xildhibaan Ruush astaantiisu waa dallad weeye, anigana astaantaydu waa weeye. Xusbiga Rajada Shacabka ayaannu ka soo wada jeednaa, xusbiga Isbeddeldoonka ayaan ka soo wada jeednaa. Dadweynaheennana waxaan leenahay sharafta leh, karaamada leh, sidaa noo cisayseen, sidaa noogu soo baxdeen, sidaa bacadka noogu tubantihiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waa inoo 31-ka May iyo guusha biidnillaahi baari.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan taageerayaasha labada musharax ee halkan tuban ee waxa weeyaan muddada dheer u dhabar adeegay inay labada xildhibaan waxa weeyaan ay u shaqaynayaan halkan u joogsadaan. Aad baan ugu hambalyeynaa. Waxaan leenahay insha Allah muddo yar baa ka hadhay, hinjiya, insha Allah waqti yar baa ka hadhay doorashadii.
Waxaannu maanta xadhigga ka jarnay 35 xafiis oo labada xildhibaan ay isku sidkani leeyihiin, Ruush iyo Doob. Waxaanu leeyahay labada xildhibaan maanta waxaanu aragnay cududooda, loo baqi maayo, laakiin fartayna raacisaan baa loo baahan yahay. Waa laba nin oo mudan, waa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa gobolka ee Togdheer ee Waddani. Markaa waxaa insha Allah bismillaahi kariim meel ka khasraysu ku soo baxayaa. Sidaa xooggiinna iyo awooddiinna aanu aragnay maalinta codaynta yaan la waayin, ha kala tegina, ha tafaraaruqina, ku hubsada, tacabkiinni wuu muuqdaa, ka midha dhaliya uun, inaa ka midha dhalisaan baan ballan idinku qaadaynaa.
Khaalid Bakeyle, wararka fogaan aragga xorta ee Maan TV,